Sacab sacab badan ha loo tumo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti habboon daawadayaal, meel kastaa joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkii ciyaaraha oo toddobaadkiiba hal mar aad ka daawataan telefishinka qaranka Somaliland. Barnaamijkana toddobaadkan waxaa marti iigu ah agaasimaha waaxda dhaqanka ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Maxamed Xasan Cali Weji. Kugu soo dhaweynaya agaasime barnaamijka ciyaaraha ee telefishinka qaranka Somaliland.
Aad baa mahadsantay.
Agaasime, inta badan dadku rugcadaa saxaafadeed iyo odaygii saxaafadda inaad tuun baa lagu aqoonsan yahay, balse maanta arrintaa kama hadlayno. Waxaynu ka hadlaynaa dhinacii kubadda cagta oo laftarkeeda inaad oday ka tahay kuma oga. Bal taariikhdii haddaynu eegno, ciyaartooyadii hore ama haatan waktiga aad adigu kubadda cagta aad ku dhex jirtay, bal nala yar wadaag.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anu runtii kubadda iyo waxaa daynan ciyaar ardayda ciyaarta ka mid ahaa mooye, ma ahan professionkayga, laakiin waxaan ka warramaya waxa weyan taariikhda ciyaaraheenna dalkeenna oo aan markaa goobjoog ahayn, dee dadkii noolaa ahayn ee ahayn dadkii taariikhda taagnaa. Haddaynu soo qaadno waktigii Ingiriisku ka talin jiray dalkan Somaliland ee la odhan jiray Somaliland Protectorate ama British Somaliland Protectorate, oo ahayd maxamiyaddii Ingiriiska ee Somaliland, ayaynu horta ciyaarahan hadda casriga aynu ciyaaraa ay nagu soo bilaabeen, kuweena dhaqankaa mooye. Ciyaarahaasi kubadda u weyn tahay waktigaas ay nagu soo bilaabeen. Waxaa laga yaabaa dadkeena inta badan inay markaa aanay dee ciyaarta ciyaarayaan mooye taariikhdeeda inta badan aanay xusuusan, laakiin inta ila dee way la garanaysaa ama iga sii weyneyn way garanayaan. Haddii hadda aynu isweydiino kubaddii u horreysay ee kubad la ciyaaro ah yaa keenay dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland, waa la garanayaa. Waxaa keenay Sheekh Cali Ibraahim, Allah yarxamiyo, sheekh iskuulkan bila dhacay magaciisa leh.
Loogu daray, loogu magac daray.
Sheekhaasaa keenay, Sheekh Cali Ibraahim, kubaddii u horreysay La ciyaaro.
in la ciyaaro.
Ciyaar lama aqoon, kubaddii la keenay. Sheekh Cali Ibraahim baa taariikhda ku qoran ku astaysan. Noocyada ciyaaraha marka haddii aan eegno waqtiga Ingiriiska, laba ciyaarood ba u waaweynaa oo la qaban jiray sanadkii. Mid waxaa la odhan jiray Protectorate Games, oo waxay dhex mari jirtay magaalooyinka Somaliland oo dhan, Burco, Berbera, Hargeysa oo u waaweynaa magaalooyinka ayay markaa kooxuhu ciyaari jireen oo sanadkiiba la ciyaari jiray. Burco markaa degmooyinkeeda hoos imanaya o dhami xaggaas iyana, Hargeysa degmooyinka hoos imanaya halkaa, Berberna, saddexda magaalo lagu qaban jiro garoomo waaweyn lahaa. Kaasi wuxuu ahaa ka magaalooyinka dhex mara. Waxaa jiray isna mid kale oo sanadla ah oo la yidhaahdo Scholastic Games, oo ah ciyaarihii iskuullada Oo loo qaban jiray, oo iskuulladana maanta maasha Allah inay joognaa waa daciidaa ka batoona jaamacadyo ma la tirin karayne.
loo qaban jiray.
Iskuullada wax tirsan bay ahaayeen, oo waxay ahaayeen marka laga reebo elementary schoolsku waxay ka fureen magaalooyinka oo dhan, oo halkan hadda dugsi hoose dhexe ka jiro. Dugsi hoose dhexe berigaa ma jirin. Waxaa jiray laba dugsi kala ahaayeen. Waxaa loo jiray dugsiga hoose oo elementary ahaa iyo dugsiga dhexe oo intermediate ahaa.
Waqtigaas markaa jaamacadda lagu gudbi jiray.
Maya, markaa secondary aad galaysa.
Secondary aad galaysa.
Saddexda qaybood bay marka hore ahaayeen. Primary wuxuu ahaa elementary oo 3 sanooda, dugsiga dhexe oo 4 sanooda, dugsiga sare oo 4 sanooda. Sanad baa ka dhinnaa halka 12-ka ay tahay ilaa 11 meel. Markaa waxaa wada ciyaari jiray iskuullada hoosena wada ciyaari jireen elementaryyaashii, dugsiyada dhexena wada ciyaari jireen. Kuwa dhexe markaa waxay qaarkood ahaayeen boarding.
Waa lagu jiri jiray iyaga.
Oo hadda sheekh oo kale wuxuu lahaa dugsi dhexe oo boarding oo la seexdo oo guriga hooya. Waxay lahaayeen aqallo wada ciyaara, A iyo B baa la odhan jiray, afar aqal oo Eeya iyo afar kala soo Eeya iyo afar aqal oo B ah, labada liid bay kala lahaayeen. Marka waxay ciyaari jireen sanadkan. Waxaa soo bixi jiray deedna aqalka koobka qaata.
Yaa soo bixi jiray.
Ayaa soo bixi jiray. Ciyaaro xiisalay ahaayeen.
Waqtigaas.
Waqtiga.
Marka waxay waqtigaasi waqtigii Ingiriiska.
Waan kuu soo wadaashay. Ciyaaraha deedna la ciyaaro waxaa ka mid ahaa iyana ciyaar hadda baaba'day Ingiriiska, waan jeclay inaad xusuusiyo, oo aad xiiso badnayd, xeegada la odhan jiray. Hadda mamadaan maqale.
Mabanan maqal.
Ha, xeegaa la odhan jiray, waa hockey, adduunka dhan waa laga ciyaaraa. Waxa markaa kubadda marka la qabanayo waxaa kaloo iyana garab socday xeegada. Magaalo kasta waxaa ka jiray garoonkii kubadda iyo garoonkii xeegada.
Hadda Hargeysa haddaan xusuusiyo dadkan yaryar oo aan u sheego halku yiilay garoonka xeegada u weyn, garoon badan bay lahayd, laakiin ka u weyn wuxuu ku yiilay halka masaajidka Ibraahim Dheere uu ka dhisay hadda. Wuxuu ahaa garoonka xeegada ee weyn. Garoomo kalena way jireen. Waxaa jiray markaa xeegadaasina waxay lahayd iyana tartankeeda oo sanadkaa ay wada socdaan. Raggaasi kubadda ku soo baxa ee ka soo baxaya kooxaha protectorate-ka ama magaalooyinkooda ciyaaraya, waxaa loo jiray first teamka. Hadda la first teamka waxaa u jiray protectorate 11 players. Somaliland 11-kii inan ee u ciyaari jiray. Raggaasi waxay lahaayeen funaanado gaara oo ay gashadaan.
Iyagoo gooni ah.
Oo iyagoo gooniya. Haddii sanadka gudihiisa marka la xulayo ay u baxayaan ciyaaraha goonida mooye, kooxahay ka tirsan yihiin markay ku jiraan funaanadooda may qaadan jireen, waxay qaadan jireen funaanada Markuu dhex joogo 11 players baad leedahay, waa 11-ka ciyaartoy.
iyagu leeyihiin.
Intoodii badnii lahaa naxariisto way dhinteen. Waxaa jiray markaa iyana oo aad u xiiso badnaa in ciyaaro u gaara kooxahan caddaanka jooga oo inagu aynaan aqoonba, oo ay ka mid tahay booloog oo kale. Booloog waxaa weeyaan ciyaar taa xeegada weeg oo farda la fuushan yahay, iyagoo farda fuushan ayay ciyaarayaan oo godomay lahayd. Fardahana waxaa laga kiraysan jiray halkan Hargeysa Club.
Hoteelka Hargeysa kale.
Hoteelka Hargeysa oo baryaha loo jiray European Club ayaa laga kiraysan jiray. Garoomay lahayd iyana gooniya. Waxaa jiray ciyaaraha ciyaaro ka duwan iyana oo la oran jiray ciyaaraha athleticska, ciyaaraha fudud oo orodka, boodada iyo waxaasoo dhan iyana aan ku wanaagsan lahayn. Waxaa jiray iyana indoor games qaar iyana lagu ciyaaro gudaha oo ay ka mid ahayn table tennis oo kale oo jiray hadda oo isna suule magabad kala jirin. Waxaa ugu xiisa badnaa oo iyana ina soo galay markii dambe ciyaarahan liyo kubadaha. Inagu kubadda cagta marka naqaanaa. Waxaa jiray waxaa ina soo galay u horreeyey horta oo inoo yimi ciyaarta lahaa basketballka iyo volleyballka oo labadaba gacanta laga ciyaaro oo aad tan lagu rido shabaga iyo tan laystuuray labada kooxood ciyaarana state.
Si fiican.
Kuwa waxaa inoo keenay xooggooda Maraykanka, macallimiinta Maraykanka ayaa bilaabay, iyo ciyaar kale oo la odhan jiray baseball. Iyo waxaa jiray iyana ciyaar la handball oo gacanta oo iyadu xaggaa koonfurta markaan isku darsanay aynu la kulannay. Waxaynu caan ku ahayn inagu marka labadan ciyaarood kubadda ee lugta laga ciyaarayo iyo xeegada iyo Somaliland caan ku ahay.
Labadaas u gooni ahaa. Waxaad sheegtay, agaasime, in waqtigii maxmiyadda Ingiriiska uu kadib uu keenay Sheekh Cali Ibraahim kubadda cagta. In waqtigaasi kolley adigu si fiican baa taariikhda u haysaa. Ma kasii xasuustaa dadkii markaas lagu bilaabay ee waqtigaasi kubadda ciyaari jiray dee ugu horreeyey, maadaama Sheekh Cali Ibraahim keenay?
Kubadu labay kala ahaayeenoo Cali Ibraahim tuu keenay five bay to anugu heli jiray. Horta kubad waxaan ka bilaabtay kubaddii Abucudbi. Abucudbi baa waxaa lagu ciyaari jiray tenniska. Waxaanu ka soo xadi jiray Indian halka timacad ku yaallo ayaa waxaa jiray Indian clubka. Markaa tenniskanay ciyaarayaan, kubadda ka dhacda ee shabag ka buuda ayuu la carari jiray. Ninka taa haystaa waxaa nin kubadda u wanaagsan haystaa waa Abucudbi baa waa teera intaa le. Kuwa kale marya isku dubtaan bay ciyaari jireen.
Sharabaad.
Ha, kubadda ugu horreysay inay soo gashaan ee waxay maaha noocan hadda haysataan, kubad la bamgalay iyadoo la buuxiyo, waxaa la jildi maas oo sare oo adag ayay lahayd iyo meel sida kaba xadhkooda kale leh oo lagu xidho.
Ayay lahayd.
Ha, markaa tiibku af buu lahaa sida ka baabuurta berigii hore lagu samayn jiray, waa la buuxin jiray. Haddii halkaa xadhku ku xidhay madaxa kaa dhacdo ku taqraysa xitaa. Marka waxay ahayd three iyo four iyo five bay lahayd. Intay waxay ku ciyaari jirtay threega. Marka
Way kala adkaayeen markaa.
Isagu wuxuu keenay kubadii five-ka. Kubadaha markii la keenay dee sharcigeedii yay qimay kubadda in la harraatiyo un mooye.
Sharcigeed taqaani ma jirin.
Nidaamkeed markaa dadkii igu horreeyay way la soo rarteen ilaa deedna markii dambe wada Ingiriiskan iyo nidaamkii program la sameeyey markaa.
Agaasime, adigu waqtigaad bilowday kolley maad saad sheegtay maad ulahayn Professional maad lahayn, laakiin waxaa jirta waqtiga taani soo hesho.
Professional. Horta ciyaartu dayadu waxay ahayd garoomaa jiray oo dee waynu ku qalbeeli jirayba sanadku weeriyeynu kubadda yar, laakiin kooxo organizer waxaa igu horreeyay dee iskuulka markaan galay.
Oo aad Team.
Ha, elementarygii rag xartaana ciyaari jiray, aan naxariisteen, waanu daawan jiray garoonkaan joogno. Haddii qof qabteen la waayan geli jiray, laakiin sheekh markaan galay, ayaan dugsi dhexe galay, ayaan kooxa ka qayb galay oo ciyaari jiray. Markaa ay ahayd Ciyaartan ciyaarayana, ciyaartan quruxda badan maanta dee funaanada iyo shaararka iyo la xiran yahay, sigisyada iyo kaba iyo Waxaa wuxuu laga geliyey kabana ma jirin, waxay xafaat alaqdaam, kabalaan ba lagu ciyaaraya.
Waa la geli jiray. Agaas, marka position aad ka ciyaari jirtay adiga ma jirto kuu gooni ah?
Wallahi inta badan haafkan ahaan jiray.
Oo aad Ayaad ciyaari jirtay.
Number 9-ka. Ah, inta badan.
Waqtigaas ma jiraan waqti rag sii noola waqtiga imikaas kusoo gaadheen waqtigaasi?
Ha, ma badna, way jiraan, laakiin hadda haddaan kubadda xeegada kuu soo qaadi, naga magaca weyn baa jiraan kuu sheegeen. Hadda xeegada oo kale in waxa caan ku ahaa, ilaahay naxariistay, oo Berbera dadkii waaweynaa garanaya, Ciise Cawar, nin makhaayad Berbera ku haysan jiroo kale, waa ninka soo saaray laba hadley, caan buu ahaa, wuxuu ahaa hockey player caana. Hadda in Hargeysa waxa caan ahaa oo protectorate gameska isna aad ugu caan ahaa Ciise Suudani, nin original Suudani ahaa, laakiin dee reer Somaliland ayaa ka mid ahaa kooxaha ciyaari jiray kubadda cagta ay ku caan kubadana saas kale ahayd, ciid iska badnaan.
In waqtigan imika la joogo marka la eego iyo waqtigii hore aad bay u kala duwan yihiin. Waqtigii hore sidee u heli jirteen ama inaad daawataan ciyaar adduunyada ka dhacaysa oo kale?
Wallahi waxaa cajaayib horta adduunyada jalal maba gaadhayni oo de magac ma la maqli jiro, dee filina ma jirin in idaacadaha iyo marmar laga maqla mooye, laakiin waxaa cajaayib ahaa dadkaasi siday u xiisan jireen ciyaaraha.
Iyagoon haddana helahayn.
Dadkan may ciyaaraheena localkee la ciyaaray.
Kuwan la ciyaaraya si fiican.
Galabtii garoonka meelaad iska taagtay lama heli jirin. Galabtii ciyaari jirto iyadoon hadda aanay jirin meel laga sii sheegaya iyo maarata xayeysiinta badan waxaanay jirin, garoonkaa meel la iska taaga ma jirin. Laba arrimood baana taageerayay. Waa mid bahalkan hadda ay u fadhiyaan dadkan ay raabsanayaan, saa laguma ahayn.
Qaadka.
Ha, oo mu badnayn. Mid marka cunaano casarka dheer buu ka kici jiray, markaa garoonku jiq buu ahaan jiray.
Wala dadku aad bay u xiisayn jireen.
Aad baa daawashadiisa ciyaarta jira.
Marka ciyaaraha dunyada laga dhacaa ka dhacaa mayda sidii soo gaadhaa way adkay.
Dee marka ciyaarta Ciyaarta 4 bilood ama 5 bilood ka hor la ciyaaray ayaa laga yaabaa in sheekadeeda, maaha daawashadeeda, daawasha ma jirin, in sheekadeeda soo gaadho.
Koobka adduunka oo kale marka la eego. Agaasi marka la eego adiga taariikhdaada, waqti intii ugu badnayd waxaad ku qaadatay gobolka Saaxil, Berbera, oo aad deegaan ahaan aad u dhalatay adigu.
Berbera.
Marka la eego Berberi maxay kaga duwaneed marka la eego isboortiga guud ahaan gobollada kale ee Somaliland?
Waxaa kaga duwaneyd Berberida ilbaxnimo weyn bay gaadhay beriga, oo markii horena dowladda Cismaaniyada dhistay. Waxay ahayd magaalada qole biyuhu ku jiraan, ee leyrku ku jiro, ee iskuulla ka dhisan yihiin, ee deked leh. Ta kalena waxay kaga sii duwaneyd iyadu dee waxay xiriir bay lahayd caalamka, oo waxaan garanayaa xeegadoo kale kubadda kuluga saaran maraakiibta ayaa la ciyaari jiray kooxdeena.
Iyagoo meelo kale ka yimid.
Iyagoo Greega, iyagoo Maraykana, iyagoo intaas markab walba ciyaartoy saaran ayaa la ciyaari jirtay. Marka waxay lahayd xiriir caalamiya oo dhinaca maaragtay kubadda iyo ciyaaraha ah. Waxaana dee halkaa ilbaxnimadeeda iyo dadkaa jooga waxaa ka soo bixi jiray dad tab ku ah ciyaarahooda.
Ciyaaraha kala duwan.
Sida fankaba uga soo baxayen, waxba ka soo waxay ahayd Berberi magaalada ugu weynee markaa ugu ilbaxsan ee ugu dee horumarsan dhaqaali meelba.
Marka la eego Berberi waxay xagga ciyaaraha marka la eego iminka waqtiyadii ugu dambeeyey waxaa la dhahdaa aad waxay ugu fiican tahay kubadda laga ciyaaro gacanta, oo kubaddii cagta waxaa la moodaa xataa markii gobolladii la ciyaari jiray, gobollada la wada ciyaari jiray, inay kubadda cagta aad ugu hooseysay. Waqtigaas sidee ku ahayd in la ciyaaro kubadda gacanta?
Kubadda gacanta maanaan soo gaadhano.
Waqtigaa.
Waqtiga Ingiriiskii kubad gacan ma jirin.
Waa intii dambe imika.
Waxa weeyaan maya, markii aynu gobonimada qaadanay ee aynu isku darsanay koonfurta Soomaaliya ayaa waxaa yimi macallimiin Maraykana oo la jiray Peace Corps. Macallimiintaasaa noo keenay oo iskuuladii keenay iyo macallimiinta kale dee la shaqeynaysan oo kale. Waxay barteen markaa waxay keeneen muxuu ahaa waxay keeneen basketballka.
Kubadda gacanta.
Volleyballka aad u keenay, basketballka meelaha qaarna oo koonfurta ku baseballkan ku ciyaartay inta koo kale. Marka iyagaa keenay ciyaar waxan.
Intii la ciyaari jiray gobollada, ciyaaraha gobollada kala duwan, marka Burco kale iyo Berbero kale wada ciyaarayso, waxaa la Berbero kubadda cagta waa aad baa loogaga fiicnaa waqtigaas. Maxaa ka jira arrintaa?
Wallahi berigan dambe aynu noqonay dee gobol ka mida Soomaaliya, inagoo dhan baaba dee iska xaruntii oo xaggaa loo raray de.
Si fiican. Si fiican.
Intaa ku horeysay Berber meelaha ciyaaraha ugu wanaagsan bay si waddankeenu ugu wanaagsanaadee, laakiin markaa dambe hoos bay usoo dhacday de, oo dadkii baa dee xaggaa loo gurtay.
Si fiican. Markaad adiga kuu soo noqdo professionkaagii iyo aqoontaadii dhinaca saxaafadda, weli ma daadihisay barnaamij ku salaysan sport ama ciyaaro, walo inta badan adigu lagugu xasuusta imika sheekooyinka marka laga yimaado dhinaca news, wararka iyo waxaa warbixinooyinka?
Waxa weeyaan Saxaafadda waxaa jira qofba meel buu talent ku leeyahay. Ciyaaraha oo kale iyo ka waranka mar wax dhacaya oo xafladiyo waxaa lamida oo indhahaaga waxaa la yidhahaa running commentator baa la yidhahaa. Waa faallo degdega.
Si fiican.
Wax qoran ma haysatid, waxaa dhici doona kuu diyaar maaha. Waxaad la socotaa kubadda iyo lugta ninkaa.
Waxaa u dhexeeya.
Waxaad doonayad ka waranto. Dad ku wanaagsan baa jira.
Si fiican.
Dad kasta kuma wanaagsana. Waa qofka carabka fudud leh Ayaa ku wanaagsan ee maskaxdiisuna noocaa tahay.
Ayaa ku wanaagsan.
Anu noocaa ma ahayn. Waa layga wanaagsanaa, rag baa jiray ku wanaagsanaa faallada.
Dhinacyada kale warbaahinta laakiin aad baad ugu fiicneed oo hadday sheeko noqotay, haddii warbixino la diyaariyo
Hadday war noqoto iyo hadday barnaamij noqoto iyo
aad baa lagugu xasuustaa.
Laakiin waxaa jiray innaga waxaa inagu dhacay haddaan nahay Jamhuuriyadda Somaliland 60kii ilaa iyo 88kii ayaa dee ahayn gobol oo hoos laynoo dhigay. Laakiin haddii intaa aynu soo kori lahayn, dee maynaan helin garoomo waaweyn oo istaadiyami oo dhisan, maynaan helin tababaro ciyaareedo badan. Wixiiba waxay tageen xagga sida dhaqaali waxba u tageen. Taasaa ku keentay setback. Mid baan si kuu sheegaya oo sideedaba dee aanu la qabno intaa Soomaali ku hasoo dhan, wax kasta oo aynu bilowno waxa inaga kharibaya bahashan qabyaaladda la ma garataa? Kowdhe, haddii ciyaaraha adduunka loogu talagalay isdhexgalka, isku hagaajinta, waxay keenayaan haddaan aada loo ilaalin hiil hiil reer Ayay keenayaan.
ay keenayaan.
Waa toban foolxuna, waa tala doonaya in lagu dumiyo. Waxaa la doonaya qofka ciyaartoogiga in noqdo national wadani. Wuxuu u halgamaya inay tahay wadaniyad. Mar wuxuu halgamayaa degmo, magaca degmada, mar wuxuu halgamayaa magaca gobolka, mar wuxuu halgamayaa magaca dalkiisa Jamhuuriyadda Somaliland. Waa inuu ka xoroobaa inuu ku sifoobo
qabyaaladii iyo arrimaheeda.
Ka taageerayaana waa inuu ku taageeraa oo ku maarata garab galaa intaasoo qaybood.
Si fiican. Agaasi, marka la eegayo kubadda cagta iyo sportska oo dhan, inta badan muhiimadda loo galaa horta waxay tahay innaga Soomaali ahaan marka la eego reer Somaliland oo kale, muhiimadda koowaad ee aynu siinaa waxa weeye isdhexgalka bulshada.
Correct, waa sax.
Oo inta ugu badan dhalinyartii imika Hargeysa oo kale koob baa ka socda, degmooyinka oo kale, degmooyinka cid kasta way ciyaaraysa, cid ka gooniya ma jirto. Taa laftirkeeda maan la odhan karo imika waynu kasoo roonaanayo, dhalinyartii aad bay isku dhex galeen?
Ama kasii fiican baa la rabaa, kasii wanaagsan ayaa la rabaa. Qolinkan dhiiri gelinayaana wayna ku dhiiri geliyaan ciyaar wanaagga. Waxaa weeyaan dadka qaar baan ku qoslaa, qaar baan ku magaalada markay joogaan waxaad arkaysaa nin baa nin kooxdasan taageera, waa ku caalamiya bas muxuu taageerayaa? Ma gaal buu taageeraya? Ajnabi markan diin ma taageerayo, dal ma taageerayo, wuxuu taageeraya ciyaar wanaag. Qofkan ciyaaraya waa bini aadmi, ciyaar wanaagsan buu ciyaaraya, marka waa taageeri kartaa.
Daawadayaal, intaas ayaynu kusoo gabagabeynaa barnaamijkii ciyaaraha oo toddobaadkiiba hal mar aad ka daawataan telefishinka qaranka Somaliland. Barnaamijkana toddobaadkan waxaa marti igu ahaa agaasimaha waaxda dhaqanka ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Maxamed Xasan Cali Weji. Waan kaaga mahad celinaya, agaasime.
Wasalaamu.
Garoon buqcadii ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo sare kaca, sacab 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 sacab.